Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslm calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama, wbacd. Waxaan soo hadal haynay cunwaankii ahaa hal qiyaamu lleyl naflu mutlaq am maxsuuru bicadad. Cunwaankaas baan soo hadal haynay. Marka qayba ku saabsan cunwaankaas shala waan ka soo sheekaynay. Waxaan soo sheegnay cunwaankaas adiladiisii min alkitaabi wasunna iyo aqwaal bacdi ahli alcilmi. Qeybtii ka dhimaneed baan maanta sardinaynaa. Aqwaashaas culammada oo ay ku jirto tilmaan ah masaladaas inay ijmaac tahay oo cadad kooban inuusan jirinin uu ijmaac yahay. Aqwaasha culammadaan sardi doonaa, mowduucana saasaan uga bixi doonaa. Aqwaasha culammada waxaa ka mid ah qowlu Abi Muxamed bni Xasmin, waxa uu leeyahay: waajmacuu ana atatawuca biاsalaati xasan ma lam yakun bayna طuluuci alfajri wa biyaadi الshamsi aw xiini istiwaa'iha aw bacda alcasri ilaa guruubiha. Waxay ku ijmaaceen buu leeyahay ahlulcilmiga in salaad tadawuca la dukado inay wanaagsan tahay markii laga reebo fajarka ilaa qoraxdu ay ka caddaanayso, waqti karaahiye weeyankaas, amase markii kala bar qoraxdu ay taagan tahay maalintii, waa asigana waqti karaahiye weeyaan, amase waqtiga casirka ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, kaasna waa waqti karaaha. Saddexdaas waqti markii laga reebo, salaad in la dukado tadawuca inay wanaagsan tahay waa ijmac buu leeyahay. Habeenkii marka min salaati alcishaa'i ilaa طuluuci alfajri waqti karaahiye ma ah. Qofku wixii uu dukado markaa fatradaas inay saa'iq tahay, ay mashruuc tahay, ay xasan tahay, waa ijmaac xasaba maa naqalahu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Wuxuu leeyahay risaalo uu ku magacaabay Naqdu Maraatib alijmaac. Marka marmar waxaa dhici karta qofka wax aan ijmaac ahayn inuu ismoodsiiyo inay ijmaac tahay. Marka bacdu almasaa'il oo aan markaa ijmaac gaarsiisnayn ayuu kitaabkaa ku sheegay. Kadibna Shaykhulislaam baa risaalo ka alifay ku magacaaba Naqdu Maraatib alijmaac. Marka midii uu ku haystona wuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay masaladan khilaaf baa ku jira, ijmaacna kama jiro. Midii uu ku waafaqsan yahana waa ka aamusahaya. Masaladan marka waxay ka mid tahay masaa-isha uuna ku mulaaxadayn ama uuna ku naqdin ee uu ka aamusay. Macnaheeduna waxa weeyaan inuu sallimay ama uu iqraariyey ijmaaca uu soo naqliyey Abu Muxamed Ibnu Xasmin raximah llah. Qowlka ku xiga waxaa iska leh xaafid almaqrib Abu Cumar ibnu Cabdilbar. Laba kitaab uu leeyahay yuu hadalkaa ama masaladaas aada u nuuxnuuxsaday oo ah Alistidkaar watamhiid. Hadallo kala duwan buu tilmaamahayaa. Marka hadalladiisa waxaa ka mid ahayd: laa khilaafa bayna almuslimiin ana salaata alleyli laysa fiiha xadun maxduud, wa annaha naafila wa ficlu khayr wa camalu bir, faman shaaa istaqalla waman shaaa istakfar. Wuxuu leeyahay waxaan khilaaf ku jirin muslimiinta dhexdeeda salaada leylka in aysan ku jirinin xad la xadeeyo kooban, ee ay tahay salaad naafilo ah iyo khayr samayntiis iyo camal wanaagsan. Qofkii doonahayana waa yaraystaa, qofkii doonahayana waa badsadaa. Hadalkaas wuxuu ku yidhahday Atamhiid. Wuxuu kaloo yidhaahday: walaysa fii cadadi arakcaati min salaati alleyli xaddun maxduud cinda axadi min ahli alcilmi. Bal cibaaradaas u fiirsada: walaysa fii cadadi arakacaati min salaati alleyli xaddun maxduud cinda axadi min ahli alcilm, laa yutacaddaa, wainama asalaatu khayru mawduuc wa ficlu birin wa qurbatin, Faman shaaa istakhara waman shaaa istaqal. Wuxuu leeyahay cadadka rakacaadka oo salaatuleylka ah kuma jiro xad la xadiday cinda axadin min ahli cilmi. Nafyi weeye marka qof ahlulcilmiga ka mida agtiisa kama xadiisna buu leeyahay. Macnaha marka wakhtigaa uu hadlahayay wax khilaafa oo ahlulcilmiga u dhaxeeyey ama qof ahlulcilmi ah uu qabay baan jirin. Marka xad marka aan la tallaabi karinin ma jiraan buu leeyahay. Salaad waxa weeye un wax la dejiyo oo la sharciyeeyo wax ugu khayr badan iyo camal wanaagsan iyo u dhowaasho Rabbi. Qofkii doonana waa badsadaa, kii doonana waa yaraystaa. Mar kale wuxuu yidhaahday: waxtaja alculamaa'u calaa ana salaata alleyli laysa fiiha xaddun maxduud, wasalaatu khayru mawduucin, faman shaaa istaqalla waman shaaa istakthar. Culammadu waxay xujaysteen buu leeyahay salaada leylka inuusan ku jirinin xad la xadiyey, salaaduna waxa la dejiyey bay ugu khayr badan tahay, qofkii doonhayana waa yaraystaa, kii doonhayana waa badsadaa. Mar kale ijmaac uu cabiray, wuxuu yidhaahday: waqad ajmaca alculamaa'u calaa an laa xadda walaa shay'a muqadaran fii salaati alleyl, wa annaha naafila, faman shaaa ataala fiiha alqiyaam waqallat rakacaatuhu, waman shaaa akara alrukuuca waasujuud. Ijmac buu cabiray halkan, khilaaf kuma jiro iyo waa ijmaac, waa isla meeshii, marba sibuu cabira. Marka wuxuu leey culamadu waxay ku ijmaaceen in uusan jirinin xad ama arrin la koobay oo salaaduleylka ku jira. Iyadu waa salaad naafilo ah, qofkii doonahayaa wuxuu dheereeyaa qiyaamka, markaasaa rakcadihii yaraada. Qofkii doonahayana wuxuu badiyaa rukuucda iyo sujuudda, markaas yacni rakcaduhu badan hayaan. Hadalladaas waxaa iskale xaafidu lmaqrib Abu Cumar ibnu Cabdilbar fii kitaabayhi Altamhiid walistidkaar. Alqaadi Ciyaad oo ah sharxu Muslim ninka iska leh oo Nawawi uu ka faa'iidaysto, waxa uu leeyahay: walaa khilaafa annahu laysa fii dalika xaddun laa yuzaadu calayhi walaa yunqasu minhu, wa ana salaata alleyli min altaacaati alatii kulamaa zaada fiiha zaada alajru, wa inama alkhilaafu fii ficli nabiyi sala allahu calayhi wasalama wama ikhtaarahu linafsihi. Naqalahu Nawowiyu fii sharxi Muslim wa aqarahu calayh. Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay fii sharxi Muslim: khilaaf kuma jiro inaan arrinkaas uuna ku jirinin xad aan wax lagu kordhi karinin ama aan wax laga yaray karin. Waa salaada qiyaamuleylka. Salaada leylku waa taacaadka mar kastoo qofku uu siyaadiyo uu ajarka u kordho. Waxa khilaafku ku jiraa kaliya waxa weeye cadadku uu rasuulku dukaday iyo asagu cadadku uu doortay. Waxaana soo martay inuu sabcana dukaday, tiscana dukaday, 11na uu dukaday, 13na uu dukaday, kulligoodna ay ahaayeen qiyaamuleyl ama witir fii aakhiri xayaatihi. Caaishana ay tidhaahday 9 buu ku dhintay rasuulka isagoo dukadaa. Ummu Salamana ay tidhaahday 7 buu ku dhintay isagoo dukada, oo ay iyaga qudhood iskhilaafeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisa waxa weeyaan isagana waxa uu yidhaahday: ina nafsa qiyaami Ramadaan lam yuwaqit fiihi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam cadada mucayanan, waman danna ana qiyaama Ramadaan fiihi cadadun muwaqat laa yuzaadu fiihi walaa yunqasu minhu faqad akhta'a. Uu leeyahay qiyaamka Ramadaanka isaga nafsadiisa nabigu kuma uusan xadayn buu leeyahay cadad mucayan ah. Qofkii u maleeya qiyaamka Ramadaanka inuu cadad kooban ku jiro oo aan la siyaadi karin ama aan la nuqsaami karin, waa gefsan yahu leeyahay qofka.
Faqad akhطأ. Alxaafid alciraaqiyu Zaynuddiin oo ah shaykhu alxaafid ibni Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay: waqad itafaqa alculamaa'u calaa annahu laysa lahu xaddun maxsuur. Culammadu waxay isku waafaqeen in uusan jirinin xad kooban oo ku saabsan qiyaamu leyl. Culammadii horeeto iyo kuwii wakhtiyaalkii dhexe, qarnigii sideedaad iyo qarnigii toddobaad iyo kii shanaad iyo waan ka sheekaynay. Ee hadda waxaan soo qaadanaynaa marka culammada mucaasiriinta hadalladoodii. Ashaykh Ibnu Baaz raximah llah waxa uu yidhaahday sidaan soo socota: wa min alumuur alatii qad yakhfaa xukmuha calaa bacdi annaasi dannu bacdihim ana taraawiixa laa yajuusu naqsuha can 20 rakcatan, wa dannu bacdihim annahu laa yajuusu an yuzaada fiiha calaa 11 rakca aw 13 rakca, wa hada kulluhu dannun fii gayri maxallihi, bal huwa khata'un mukhaalifun liladila. Waqad dallat alaxaadiiثu asaxiixatu can rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama calaa ana salaata alleyli muwasacun fiiha, laysa fiiha xadun maxduud laa yajuusu mukhaalafatuhu, bal habata canhu sala allahu calayhi wasalama annahu kana min alleyli yusallii 11 rakca, wa rubama sallaa 13 rakca, wa rubama sallaa aqala min dalika fii Ramadaan wa fii gayrihi. Walama su'ila sala allahu calayhi wasalam can salaati alleyli qaal: mahna mahna, faida khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan waaxidatan tuutir lahu ma qad sallaa. Muttafaqun calayhi. Walam yuxadid rakacaatin mucayana laa fii Ramadaan walaa fii gayrihi. Walida salla asaxaabatu radia allahu canhum fii cahdi Cumar radia allahu canhu fii bacdi alaxyaan 23 rakcatan wa fii bacdiha 11 rakca. Kulu dalika habata can Cumar radia allahu canhu wa can asaxaabati fii cahdihi. Hadalkaa marka tarjamadiisu waxa weeyaan, wuxuu leeyahay arrimaha waxaa ka mida xukunkoodu uu qarsoonaa karo oo dadka gobolkood uu ka qarsoonaa karo. Dadka gobolkood malaha ay maleeyeen taraawiixda inaysan bannaanayn in laga yareeyaa 20 ragcadood sida bacdu naas ay qabaan, iyo dadka gobolkood oo u maleeyey inaan laga siyaadi karinin 11 ragco ama 13 ragco. Arrinkaas dhammaantiisu waa danni iyo malo aan meelna haysan, bal waa khata khilaafsan adilada. Adilada saxiixa, axaadiidta saxiixa waxay tusiday oo rasuulka ka ansaxday sala allahu calayhi wasalama in salaada leylka tawsiic uu ku jiro oo ay waasac tahay arrinteedu, oo aysan ku jirinin xad kooban aysan bannaanayn in la khilaafo kuma jirto. Waxaa rasuulka ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu habeenkii dukaday 11, inuu dukadayna waa jirtaa 13 inuu dukaday, arrinkaa wax ka yarna way jirtaa Ramadaanka iyo keyrkiisa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii la su'aalay salaatuleylka waxa uu yidhaahday waa laba labo, markii midkiin uu ka cabsado subaxa hal ragco ayuu dukanhayaa oo intii uu soo dukaday watar uga dhigaysa. Arrinkaasna waa muttafaqun calayhi. Waxa uu yidhaahday isna lama xadidin rakacaad mucayana, laguma xadidin qiyaamuleylka Ramadaanka iyo keyrkiisba. Sidaa daraaddeeda saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay dukadeen cahdigii Cumar habeenada gobolkood 23 ragco, gobolkoodna 21, 11 ragco. Dhammaan arrinkaasu waa ka sugnaaday Cumar radia allaahu canhu iyo saxaabada cahdigii Cumar oo uu ahaa khaliifada isagu radia allaahu canhu. Qowl Sheekh Ibni Cuthaymiin oo faqiih ahaa min fuqahaa'i hada alcasri, hadalkaas buu isaguna yidhaahday: laa yenbagii lana an naqluwa aw nufarita, fabacdu annaasi yagluu min xaythu iltizaamu الsunnati fi alcadad, fayaqulu laa tajuuzu الziyaadaة cala alcadad aladi jaa'at bihi sunnatu, wayunkiru ashadd annakiir cala man zaada cala dalika, wayaquul inahu aathimun caasim.
Wa hada laa shaka annahu khata, wakayfa yakunu aahiman caasiyan waqad su'ila الnabiyu sala allahu calayh wasalam can salaati alleyl faqaala mahna mahna walam yuxadid bicadad. Wa min almacluumi ana aladii sa'alahu can salaati alleyli laa yaclamu alcadad, liannahu man laa yaclamu alkayfiyata fajahluhu bilcadadi min baabi awlaa, walaysa huwa miman khadama arasuula sala allahu calayh wasalama xata naquula inahu yaclamu ma yaxduثu dakhila beytihi. Faida kana الnabiyu sala allahu calayh wasalama bayana lahu kayfiyata alsalaati duna an yuxadida lahu bicadadin, culima ana alamra fi hada waasic wa ana lilinsaani an yusaliya 100 rakcatin wayuutira biwaaxidatin. Wa qaala ayضa yenbagii an yushadada fi alinkaari calaa haa'ulaa'i aladiina yanhawna can mutaabacati alimaami ida zaada calaa 11 rakca. Waxa uu leeyahay ma bannaana mana habboona inaan guluwi samayno ama aan ka gaabin samayno. Waana laba baab oo shaydaanku insaanka ka soo galo, oo qofkii uu dareemo inuu guluwi u leexanhayo inuu guluwi u siyaadiyo, qofkii uu ka dareemo qofka inuu taqsiir ku jiro iyo ka gaabinna ka gaabinta uu u riixo, ilaa qofku marka dariiqa wasadka ah uu shaydaanku ka leexiyo oo labadaas baab mid ka mida, baabu alghuluwi ama baabu alifraad, uu uga leexiyo. Waxaa dhici karta dadka gobolkood inay tasawuraan khaladku inuu ka yimaado taqsiirka ee aan la tasawurin axyaanan guluwi iyo tanaduc inuu khaladku ka imaan karo. Waxa uu leeyahay dadka gobolkood quluw bay sameeyaan, sunnada iltisaamkeeday quluwi ku sameeyaan oo ah xagga cadadka tirada, oo waxay leeyihiin buu yidhi ma bannaano in laga siyaadiyo cadadkii sunnada ay ku timaaday, oo marka iyagoo ay u haystaan sunnadu inay ku timaaday 11 keliya. Waxa uu inkirayaa buu leeyahay nakiir midka ugu adag qofkii ka siyaadiya cadadkaas, oo wuxuu leeyahay qofkaas waa qof dembaabay oo caasi ah. Wuxuu leeyahay marka arrinkaas waxaan shaki lahayn inuu khata' yahay. Siduu ku noqon karaa qofkaasu qof aasim ahoo caasi ah? Waxaaba la su'aalay rasuulka sala allahu calayhi wasalam salaatuleylka, markaasuu yidhaahday waa laba labo, marka mana uusan ku xadaynin cadad. Waxaa la og yahay oo ah waxaa la og yahay ka mid ah qofka rasuulka weydiiyey oo su'aalay salaatuleylka inuusan cadadkeeda garanaynin, waayo qofkii aan kayfiyada aqoonin cadadka inuunan garanayna way ka sii fog tahay. Qofkaa su'aashaas soo jeediyey marka uu yidhaahday kayfa salaatu lleyl, waxa uu leeyahay ma aha qof rasuulka marka u khidmay jiray oo marka aan dhihi karno rasuulka gurigiisa waxa uu ku sameeyo oo cadadka ah ayuu og yahay, ee wuxuusan garanayn kayfiyada loo dukado. Rasuulka sala allahu alayh wasalam haddii marka uu kayfiyadii salaadda u sheegay ee marka uunan xad mucayanana una u sheeginin, waxaa meesha laga garanhayaa arrinkaas inuu waasic u yahay, oo qofkana uu suuragal ay u tahay inuu dukado 100 ragcadood habeenkii, oo hal ragcona uu ku wataro oo 101 uu dukado. Waa suuragal, waana jaa'is, waana xasan. Ayib, xadiidka marka salaatu leyli mathna mathna waxaan soo marnay shalay in su'aashaas laba siyood ay noqon karto, oo saa'ilkaas uu laba arrimood weydiinayay. Waxaa loo baahanya yaa sheegahaya labadaas arrimood iyo cadad. Marka Ibnu Cuthaymiin wuxuu ka dhigay marka ninkaanu inuu cadadka ka jaahil yahay kayfiyada marka uu weydiinayo rasuulka, cadadkana ma yaqaano, kayfiyadiina waa weydiinhaya. Mar hadduuna kayfiyadii aqoon, macnaheedu waxa weye cadadkiina ma garanayo buu yidhi. Marka haddii aan ka soo qaadno qofka waxa uu goobahayey inay tahay kayfiyadii, jawaabtii rasuulka waxaa ka muuqata marka inuusan cadad u sheeginin ee uu yidhahday mathna mathna. Kayfiyadu marka maxay tahay rasuulku uu sheegay? Waa su'aal kale. Kayfiyada qofkaas uu goobahayey oo rasuulkana uu u sheegay oo xadiidka ka muuqata maxay tahay? Waa su'aal. Haye, ya, haye, haye. Kayfiyadu goobahayo waa alfaslu waalwaslu.
In laba inta la dukado la salaamo naqsado oo sidaas ay tahay, iyo in kooxo ragcaa la israaci karo ayuu weydiinaya. Fasliga iyo wasligu saas weeyaan macnihiisu. Marka rasuulku wuxuu sheegay fasli buu u sheegay, waslina waa jira marka, laakiin rasuulku wuxuu sheegay oo qofkaas uga jawaabay su-aashiisii kayfiyada ah maxay tahay fasli. Kayfiyada wasligana xaggay ku sugnaatay? Riwaayaad kaleeto ku sugnaatay. Waxaa jiray marka Ibnu Cuthaymiin wakhtigiisii dad iyagu rumaysan 11 inaan la dhaafi karinin, oo haddii ay la dukadaan nin imaam aho 13, 23 dukanhaya, 11 markay la dhamaystaan isaga baxa. Marka wuxuu leeyahay waxaa habboon buu leeyahay kuwaa in la inkiro waxa ay samaynhayaan, kuwaa imaamka ka harahaya oo mutaabacadiisa ka baxahaya markuu 11 ka badiyo, waxaa habboon buu leeyahay oo wanaagsan nimankaa in aada loo inkiro waxa ay wadaan, waayo waa khalad bay wadaan, marka aan jirin bay wadaan. Waxaan ku khatimaynaa Ibraahim Almiili, nin la yidhahdo muxadith ah oo risaalo alifay ku magacaabay Rakacaatu Qiyaami alleyl fii Ramadaan wagayrihi, diraasa naqdiya fiqhiya wa xadiidiya. Hadal uu leeyahay ninkaa marka risaalo meeshan lagu akhriyey uu hadda ka hor meeshan lagu akhriyey buu taxqiijiyey oo la yidhaahdo Mas'alatun fii sifati man yajibu aw yajuusu buqduhu aw hajruhu aw kilaahumaa lilahi tacaala, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay. Waa nin muxadith oo aad u aqoon badan, risaalo baabkan ku saabsanna waa alifay. Hadalladiisi marka waxaa ka mid ahaa waxa uu yidhaha: waalqowlu biana asunata fii qiyaami alleyli hiya iiqaacuha 11 rakca duuna annadari ilaa qadri alqiraa'ati wa waqtiha qowlu laa acrifu lahu salafan walan tacrifa lahu salafan liannahu laa salafa lahu, wa huwa mukhaalifun lilkitaabi waالsunnati waاlijmac, fahuwa yukhaalifu almacluuma min diini alislaami biاdaruurati min ana waqta alleyli kulahu waqtu tadawuc. Wacalaa hada yaraa asxaabu dalika almadhabi anaka low sallayta awala leyli 11 rakca waqumta min wasatihi aw aakhirihi fainahu laa yajuusu laka an tusaliya naflan, liannaka bihada qad khaalafta sunata alhaadi albashiir, xaythu ina muntaha salaatihi billeyli kanat ila 11 rakca, wainama almashruucu laka huwa alistikfaaru waltasbiix wagayruha min anwaaci aldikri waadducaa'i, wakada qira'at alqur'aan. Hadalkiisu wuxuu leeyahay hadalka ah sunnadu waxa weeyaan qiyaamuleylka in 11 laga dhigo, iyadoon la fiirinayn marka qadarka qiraa'ada iyo salaadaas dheeraynteeda iyo waqtigeeda, waa qowl aan hal qofoo salafka ka mida aanan garanayn uu yidhi, mana gara doontid buu yidhaahday qowl salaf inuu yahay, waayo salaf buu fasan lahayn, waa qowl waqti dambe soo kordhay, waa qowl khilaafsan kitaabka iyo sunnada ijmaaca, waa qowl khilaafsan arrinka diinkaba laga yaqaano oo daruurada lagu yaqaano dadkoo dhanba ay garanayaan, oo ah waqtiga leylka kulligiis waa waqti tadawuc iyo salaad. Marka tankiit wax la yidhaahdo iyuu samaynaya, wuxuu leeyahay haddii marka sidaa loo raaco raggan dhahaya 11 lama dhaafi karo, waxaa soo baxayda buu yidhaahday haddii aad habeenka awalkiisii 11 dukato oo marka habeenkii dhexdiisa aa istaagto ama aakhirkiisa, markii qowlkaa la qabto qofka marka waxaan u bannaanayn in uu dukado nafli ama salaad sunno ah, oo marka waxay leeyihiin waxaad khilaafsay sunnadii rasuulka oo ahaa Albashiir, oo marka salaada sunnada ah oo habeenkii la dukadana 11 ayay ku dhammaataa, oo macnaheedu waxa weeye marka garaankii aa ku lahayd qiyaamuleylka waad qaadatay, garaamo kalena kuuma dhimana. Ee maxaa kuu furan marka? Istikfaar iyo tasbiix iyo qur-aan akhrintiisa iyo dikr iyo ducaa kuu furan bes, saas bay ka laazimaysa buu yidhi marka in la yidhaahdo, taasuna wax jira maaha. Marka khulaasada mas'aladu waxa weeyaan salaada habeenkii la dukado waxaan soo sheegnay in lagu magacaabo qiyaamu leyl, waxaan soo sheegnay in lagu magacaabo witir, waxaan soo sheegnay in lagu magacaabo Waqti mucayana Ramadaanka, qiyaam Ramadaan ama salaatu taraawiix, salaatu tahajudna waa lagu magacaabaa. Intaasoo dhan waa magacyo madluul waaxida leh, waa magacyo kala duwan oo hal salaadu ay leedahay, oo ah salaada la dukado min salaati alcishaa ilaa duluuci alfajr. Magacyadeeda kala duwan bixasabi zamaan. Markii Ramadaanka la gaaray waxay qaadanaysaa magac gaaroo la yidhaahdo salaatu taraawiix, laakiin waa magac dad ku magacaabeena, magac sharcigana maca daalika ma aha, oo xadiid ama qowl salaf oo markaa salaatu taraawiix ku magacaabeen inuusan jirin baan soo marnay. Marka habeenka salaada la dukado ma aha salaad kooban ee xagga mashruuciyada markii la fiiriyo waa salaad mutlaqa ah. Qofkii hal dukadana wanaag buu sameeyey, 101 qofkii dukadana wanaaguu sameeyey, inta u dhaxayda qofkii dukadana wanaaguu sameeyey. Cadad ay ku kooban tahay oo la yidhaahdo cadadkaas lagama badi karo ama lagama yaray karona ma jiro. Arrinkaasna waxaa tusiyey kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ahlulcilmiga. Qowlka dhahahaya 11 lagama badi karo, mana bannaano in laga badiyo, waana bidco in laga badiyo, waa qowl soo kordhay taariikhdu markay ahayd 1400 wax ka dambeeyey. Waa qowl marka waqtigiisu aad uu u gaaban yahay weeya. Wax imaam ah min a'immati ddiin ama min a'immati sunna ka mid ah oo la yaqaano oo yidhaahday 11 in laga badiyaa ma bannaana, waana bidco, qofkana khalad buu ku dhacay, wax yidhi oo imaam min a'immati ddiin, imaam min a'immati sunna oo ka horreeyey qarnigii 14aad lama hayo. Bina'an calaa dalika marka cadadku muctabar ma aha, qof walba cadadkii u sahlan buu duka doonaa ama uu duka karaa. Mana ka hadlayno hadda cadadkee fadli badan, taas waa mas'alo kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa cadad kasta qofkii dukadaa qad axsana, waxa uu sameeyeyna waa wax wanaagsan oo aan la dhihi karinin waa khalad ama waa bidco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wslam ala nabiyina Mxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.